Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyey kulan ay saaka isugu yimaadeen mas-uuliyiinta sare xisbiga Kulmiye, wuxuuna ku sheegay in xisbigaasi uu diyaar u yahay doorashooyinka Somaliland laga filayo, islamarkaana ay aqbalayaan natiijo kasta oo doorashada kasoo baxdo. Wuxuuna baaq u diray daneeyayaasha kale ee arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ugu baaqay inay aqbalaan natiijooyinka doorashooyinka kasoo baxa.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan xisbiga Kulmiye ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashadii madaxweynaha iyo ururada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadaas in xisbigu diyaar u yahay, hawsheedu inay ka urursan tahay, markhaati furna ay ka tahay xeerkii doorashada ee golayaasha soo maray sharci dejinta ee madaxweynuhu uu shalayto, maxaan ku dhahday, isaguna ansixiyey ee uu taageeray. Xeerkuna wuxuu xeer noqdaa marka madaxweynuhu uu saxeexo, maxaan ku dhahdaye, xeerka markay soo gudbiyaan ee uu madaxweynuhu saxeexo. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, xisbigu aad iyo aad buu u taageerayaa inuu saxeexay xeerkii doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye oo laga soo bilaabo doorashooyinkii u horreysay ee Somaliland ka qabsooma 2002-dii ilaa iyo maanta hormuud ka ahaa doorashooyinka, maxaanku dhahday, ee dalka ka dhaca, maantana shaki la-aan isagoo diyaarsan hoggaanka xisbiga, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, inuu si buuxda ugu diyaargaraysan yahay inay doorashadu qabsoonto xilliga ay qabanayaan golaha, maxaanku dhahdayey, doorashada, guddiga doorashada qaranka, inay diyaar u yihiin. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay, sidii caadada u ahayd qaranka Somalilandna caadada u ahayd, inay doorashada ku galaan sifo waafaqsan shuruucda dalka u dejisan, hormuudna uu ka noqonayo inay nabadgelyo iyo deganaansho doorashada ay ku gelayaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu u soo jeedinayaa daneeyayaasha kale ee ururo iyo xisbiyo in, maxaanku dhahdayey, lagu galo doorashada sifo waafaqsan xeerarka doorashada ee inoo dejisan iyo si nabadgelyo ah in, maxaanku dhahdayey, loo wada galo. Xisbiga Kulmiye wuxuu dadweynaha iyo shicibka Somaliland iyo caalamkaba u sheegayaa inuu aada iyo aada uga fog yahay sidee walba dhaqankiisa ahayd wax kasta oo ku keeni kara doorashada carqalad, dib u dhac ku sameyn karta. Daneeyayaasha kale ee qaranka ee arrimaha doorashadana waxaanu usoo jeedinaynaa, kula talinaynaa in ay iyaga laftooduna aanay ka imanin carqalad keeni karta dib u dhac arrimaha doorashada ku iman karta iyo inay doorashada ku iman karto arrimo saameyn ku leh arrimaha nabadgelyada. Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha xisbiga Kulmiye iyo magaca xisbiga iyo magaca xukuumadda intaba ka dhisan xisbigan, waxaa guddiga fulintu maanta go-aankan ay ku gaadheen si aqlabiyada in aan diyaar u nahay doorashadii aynu ku soo caanamaalay Somaliland, dimuqraadiyadda, maxaanku dhahdayey, hirgelinteeda caalamka uga markhaati furay. Somaliland saddex madaxweyne lagu doortay doorasho, Somaliland saddex madaxweyne xilka ay isugu wareejiyeen si nabadgelyaah, inay cid kasta ka timaado furfurnaan, deganaansho, nabadgelyo iyo u hoggaansanaan shuruucda doorashada, maxaanku dhahdayey, ee dalka ee lagu fulinayo doorashada. Cid waliba ay u dheganuglaato, cid waliba ay ku dadaasho inay raacdo qawaaniinta iyo doorashada. Kuwaasuu Kulmiye raacayaa, kuwaasuu Kulmiye, maxaanku dhahday, u dheganuglaanayaa, oo taasina ay markhaati u noqonaysaa xusbigii doorashooyinka intuu galay tirada yare aada iyo aadka u yar doorashada laga helay ee haddana qaatay inuu yahay Taasaanaan qaadanaynaa annaku doorashada natiijooyinka, taasaanaanu leenahay cid waliba ha ku tala gasho, cid waliba ha caddayso, cid waliba ha u diyaargarowdo natiijada doorashooyinka ka soo baxa, inay cid waliba u dheganuglaanayso, inay cid walibana qaadanayso, inay cid walibana qaynuunka raacayso. Xusbigu haddii uu doonayo inuu wax xukumo, xusbigu markuu doonayo inuu talada dalka qabto, xisbigu markuu doonayo doorashada inuu ku guuleysto, xisbigu markuu doonayo inuu ku soo baxo inuu dalka hoggaankiisa, leadershipkiisa uu qabto, waa inuu u diyaargaroobaa isaga laftiisu inuu qawaaniintana u dheganuglaado, qawaaniintana ku khasbanaado inuu fuliyo. Kulmiye markaa horena wuu u fuliyey, maantana diyaar buu yahay inuu fulinayo. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa xusbiga Kulmiye inuu maantana idinla hortaagan yahay inuu qawaaniinta dalkan siduu horena ugu soo hogaansanaaday maantana uu hogaansanaanayo, inaanay marna Kulmiye ku tilmaansanaan doonin, Kulmiye inaanu marna diidanaan doonin inuu u dheganuglaado oo uu aqbalo natiijooyinka doorashada ka soo baxaysa, insha Allahu bismillaahi alkariim. Cid walbana waxaanu rajeynaynaa inay taa aqbasho, ciddii aan aqbalaynina dadweynuhu isagaa goobjoog ka ahaan doono.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.